Wadnaha Soomaaliya waa Majeerteen, ruuxda Soomaaliya waa Majeerteen, halka Soomaaliya ay ka dhiman weyday waa Majeerteen. Wallaahi bilaahi tollaahi waa ree Garoowe, wallaahi waa ree Puntland, wallaahi gobonnimada hoygeedu waa guri Majeerteen. War muuqaalkan sheergareeya, gaarsiiya goobtii Majeerteen. War bal daawo muuqaalkaas. Shalay haddaad diridheen Majeerteen waa reer dun macaan, waa reer gobonnimada ku dhinta, waa reer gobonnimada ku dhammaada, waa reer gobonnimada aan ka dheeraan, waa reer gobonnimada harsada. Haddii aad been u qabtay gobonnimada hoygeedu waa guri Majeerteen gabaygii ahaa, daawo wiilkan waa Iidoor, waa ree Hargeyso, waa nimankii lahaa waxaan qabsanaynaa Garoowe, waa nimankii duqaynayey Laascaanood. Sidaa sharafta lahaa loo soo dhoweeyey, gaari cad baa lagaga soo qaaday garoonka, waxaa la dejiyey hoteel qaali ah, waxaa la geeyey madaxtooyada, waxaa la geliyey maaragtay xarunta booliska, waxaa la geeyey meel kasta oo sharaf leh oo Puntland ku taallaa la geeyey. Munaasabad weyn baa loo qabtay, gabdhihii Majeerteen baa dahabka u furay, buugaagtii oo dhan baa laga iibsaday, isagoo laba juwaan oo lacaga wata oo faraxsan oo farxad darteed la ilmaynayo yuu maanta Garoowe ka dhoofayaa. Wuxuu tegayaa meeshaan la yidhaahdo iisheeg Hindiya buu caafimaad u aadayaa. Warheedha reerkaas Majeerteen la yidhaahdo, Soomaalida iyagaa u dowlada, Soomaalida iyagaa matala. Mucjisada Ilaahay, Majeerteen waa reerka keliya oo aan ka qayliyey laba meelood oo Afrikaanku ay ka caaganaayeen. Majeerteen baa dalaq yidhi. Aqalkii casaa ee Maraykanka Majeerteen baa dalaq yidhi. Maxkamaddii adduunka Majeerteen baa dalaq yidhi. Hadda waa meeshii ka caaganayd Afrikaanku inay galaan, inay madax ka noqdaan. Majeerteen baa inoo bilaabay. War Majeerteen Soomaalida keli ah hormuud uma ahane, Afrikaankana iyagaa hormuud u ah. Mar hadday aqalkii caddaa galeen, mar haddii maxkamaddii adduunka ee cadaaladda qaybinaysay ee inoo dhex joogaan, bal ka warrama wiil Majeerteena oo juwaan buugaag ah wata hadduu Hargeyse ka degi lahaa, ma munaasabad baa loo qaban lahaabaad is leedahay? Ma la soo dhoweyn lahaabaad is leedahay? Ma la karaamayn lahaabaad is leedahay? Ugu yaraan waa sixrool bay dhihi lahaayeen. Hadday ugu wanaagsanaadaan waa sixrool bay dhihi lahaayeen idoorku, ama waxay dhihi lahaayeen qarax buu sidaa, xabsiguu ku baryi lahaa. Halkaasay maaragtay dhihi lahaayeen ninkii ugu weynaa Puntland baan gacanta ku dhignay. Nimankaas Majeerteenna sidaa gobonnimada leh oo sharafta leh bay wiilka u soo dhoweeyeen, ayagaa gacanta ku hayay. Wiilka reer Puntland ee doonayo inuu madaxweynihiisa la kulmo, wakhti badan bay ku qaadanaysaa inuu la kulmo, iyo raadin badan iyo maalmo badan iyo ballamo badan buu marayaa. Wiilkan martida ah ee magaalada yimid ee la yidhaahdo Maxamed Haldoor, Ilaahay caafimaadkiisa iyo lixaadkiisa ha siiyo, waa nin qalbi wanaagsan, dad qalbi wanaagsan buuna u tegaya magaalo gobeed. Asagu sikinkii uu u baahdayba baabuur baa inta la qaatay baa loo geeyey madaxweynaha guriga maaragtay. Madaxweyne ku-xigeenka waqti iyo ballan looma qaban, meel walba oo uu rabo inuu tago ballan looma qabto, sababtoo ah waa marti. Martidana Majeerteenku madaxaasay saartaan. Maadaama la yidhi gobonnimaduba waa guri Majeerteen, ninkii Puntland taga, ninkii Garoowe taga, ninkii Ciishe Ruush u martiya baa garan kara Soomaalinimadu wanaagga iyo sharafta ay leedahay, sababtoo ah waa dad wanaagsan, soo dhowayntana aada ugu wanaagsan. Waxaan leeyahay Soomaalidu isma nibca. Nimankan Majeerteenkaana niman dowladda weeye, niman shalay haddaad diridheen dagaalkii kuu qabanaya maaha. Waa niman meeshii lagu diriiray diriirta ooga soo taga, oo markii loo martiyo ama la dhex joogo aan dadka waxba xasuusin, si gobonnimo leh oo milgo iyo sharaf lena kuu sooriyeynayo. Maanta haddii nin Majeerteena uu dhex tegi lahaa Isaaqu, waxay odhan lahaayeen, ugu yaraan waa qabsan lahaayeen, xabsi bay dhigi lahaayeen. Maantao dhan waxay dhihi lahaayeen nimankii soo maaha, nimankii goryaha nagaal. War Majeerteen waxaa laga yaabaa 300 oo qof hadday maanta ka geeriyooto aad ka dishid, reerkaagu ka dilo, inaysan maaragtay meeshii inay uga soo tagaan. Waa niman Ilaahay badiyey, niman maaragtay dhowr qof oo laga dilay iyo xataa xasuusanahaya maaha. Waa niman Ilaahay badiyey, waa niman magaca Soomaalinimada ku dhinta, waa niman miisaan culus Soomaaliya ku dhex leh. Nimankaasu si fiican bay u sharfeen, si fiican bay wiilkaa u soo dhoweeyeen.
Waana ku ammaanan yihiin. Saaxiibayaal, muuqaalkan ii share gareeya. Barnaamijkan waxaan usoo qaadanaya waxaa weeye, qabiilada Soomaalida waa diriraan, dirir baa dhex madha, waxbaa kala gaara. Kuwa waa cuqdadoobaanoo waxay dhahaan ree hebel waabayna laayeen, lama soo dhex galo, lalama hoydo. Kuwana meeshii lagu diriray, tusaale baadiya lagu dirirayaa, baadiya magaalada haddaad tagtid cid ku taabanayso, cid kula hadlaysa male, dadku waa un Soomaali Soomaali, macaasaa lagu eegi maayo. Nimankaa Majeerteenkaa dee markaad diriraysaan bay kaa cadgoosanayaan, laakiin marka caadigaayo dee nin yatiinoo dhex jooga iyo maaragtay niman u foorarsada ma aha. Hadda dagaal baa dhacay. Nimankaas muuqaalka waxa ugu badan aan usoo qaatay, waxaan rabaa dhallinyarada Iidoor inaan dareensiiyo: war Majeerteen iyo reer Puntlandba dhib iniima qabaan. Hadday dhib iniima qabaanna kaasay dhibi lahaayeen, kuwii horeoo tegayey bay dhibi lahaayeen. Wargarowwa magaalo Soomaaliyeed weeye. Nimankaasuna maaragtay niman sharaf badan oo shalay haddaa isdagaasheen xataa aan dagaalkii maaragtay aan xasuusan weeye. Marka waxaan leeyahay, sidaa gobonnimada leh ee sharafta leh ee wanaagga leh ee Majeerteen u dhaqmay ee wiilashiinna iyo gabdhihiinna u soo dhoweynayo, walilmaadareyaalow, ayaga adinkana sameeya. Kolley ma samayn kadhaanoo muuqaalkaas quruxda badan wallaahi inaan Hawiyana samayn karin, Iidoorna samayn karin, Dirna aysan samayn karin, Mareexaanna uusan samayn karin, sidaa inaysan qof soo dhoweyn karin, sidaa inaysan qof u sharfi karin. Wiilkaas nin maaragtay xanuunsan weeye, Allaha caafiyo, lixaadkiisii Allaha u soo celiyo. Laakiin waxaan leeyahay dhallinyarada Iidoor, sida wiilkaa loo soo dhoweeyey ee loo sharfay baa nilii sharfayaa. Wixii dhacay ee dagaal ahaa ee dhibka ahaa dee meeshii baa looga tegayaa. Soomaalina waa Soomaali. Marka muuqaalkaas iga gaarsiiya, u share gareeya. War nimankaa Majeerteen waa gob, dagaalna waa yaqaanaan, nabadna waa yaqaanaan, colna waa yaqaanaan. Waa nimanku noolayn kara kuna dili kara. Nimankaa Majeerteen Siyaad Barre waa laayey, baraaguu ka gubay, dhibaato badan buu u geysta. Maca iyagoo sheegayo hadal haya ma arkaysid. Intaasoo nin baa laga dila, iyaguna waa dagaalamayeen. Jabhaddii ugu horreysay ayagaa abuuray. Inay wax kaa dhacsadaan waa laga yaabaa, laakiin inay lafa meel surtaan oo ay cuqdad kuu qaadaan oo ay lafaha ku tuugsadaan sida nimankaa Isaaqa oo ay sameeyaan, labadii nin oo Dhulbahanta meel ooga dilaba lafahooda inta bac ku qaataan bay meel suranayaan. Waryaad lafaha ka gadataan Isaaqow? Cuqdadan iyo qashinnimadan inay ku jidha Isaaqow inta iska daysaan, Isaaqow, lafahan iyo cuqdadan inta iska daysaan, inta Majeerteen ka dhimatay wallaahi inaysan ka dhiman, dagaaladii sukeeyana aysan idinkaga dhiman, Siyaad Barrena uusan idinka dilin. Ee lafahan aad maalin walba Dhulbahantuu ninkuu meesha idinkaga dilaba aad lafihiisa bac ku qaadanaysaan oo meel suranaysaan, wallaahi inaan waxba ku helin, ictiraaf inaan ku helin, wanaag kale inaan ku helin, magiciinaad ku luminaysaan. Nimankii aad shalay la dirirayseen wakaa sida gubannimada le inii soo dhoweynayaan, ma xasuustaan wixii ini kala gaaray. Waxaan leeyahay adinkuna sidoo kale sameeya, gobannimo sameeya, gobannimo dhaqma. Lafahan aad gacmaha ku sidataan oo aad jeebabka ku wadataanna daadsha oo xabaala. Meydkan aad sidataan ood meel walba la taagan tihiinna meel kale Ilaahay waxayna ka siiyee Isaaqow dhiga.